Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dagaal ku saabsan dilka nabadoon Cabdulaahi Cumar ayaa ka dhex bilowday xukuumadda Puntland. Guddoomiyihii golaha wakiilada oo si gaar ah nabadoonkan u matelayay ayaa ka hor yimid qaabka xukuumadda Dani uga hadashay dilkan iyo sidoo kale duqaynta lagu fuliyey. Muxuu ka yidhi haddaba? Imaaraadka ayaa aada loo saadalinaya inuu fuliyo duqaynta. Sababtu maxay tahay? Taageerayaasha Dani waxay leeyihiin nabadoonku Daacish ayuu ahaa, waana arrinta loo beegsada oo loo dila awgeed. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Maraykanku markii uu duqayn fulinayo, number one wuxuu ogeysiiyaa dowladda dhexe Soomaaliya, kadib waxaa la ogeysiiyaa cidda maamusho meesha duqaynta laga fulinayo. Si gaara duqayn laga fuliyo Sanaag, ma kula tahay diyaaradaha Maraykanku inay fuliyeen? Waa warbixin kale oo eegi doono. Ceeldheer waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa gaaray goobihii lagu xasuuqa argagixisada, fariin ayuu ka diray. Qorshaha waxa uu yahay Caws Weyne weerar in lagu qaado. Warar kala duwan ayaa soo baxay iyo horjooge si weyn loo baadigoobayey oo lagu haleelay gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas ayaa lagu dilay isaga iyo ilaaladiisa. Qaabka loo dilay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan caawa soo koobaynaa. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa 14-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Daawada kusoo biir boggeena Suldaan TV haddii uusan subscribe ku ahayn, hadda inoo saar muuqaalkan like haddii aad noo saartana waad ku mahadsan tahay. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya. Soo dhawaada. Maalintii shalay salaadii duhur waxaad la socotaan duqayn in lagu dilay Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi oo ka tirsanaa salaadiinta Puntland, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag. Keligiis ayuu ahaa marka la duqeeyey, sida xukuumadda Daniba ay shaacisay, cidna lama socon. Dilkan ayaa waxa uu abuuray conflict iyo sidoo kale kala shaki aada u weyn. Taas ayaana waxay noqotay arrin xaqiijinaysa qaabka dilka u dhacay, cidda fulisay iyo sida loo fuliyey iyo sababaha loo beegsaday inuu hareeyo mugdi aada u weyn. Inkastoo yacni weli aysan jirin cid si toosa u sheegatay duqaynta lagu dilo nabadoonka iyo qaabka loo dilayba, mas-uuliyadda cidda iskalena aysan jirin cid hadda og, laakiin waxaa jira tuhunno la qabo ku saabsan qaabka loo fuliyo duqaynta. Duqaynta dhacday, Siciid Deni iyo sidoo kale xukuumaddiisu way ku kala jabeen oo way ku kala qaybsameen. Guddoonka baarlamaankuna waa ka hor yimid warkii ka soo baxay xukuumadda. Xukuumaddan waxay ku dhawaaqday yacni war ka duwan kaas uu soo saaray guddoomiyuhu, oo isagu si gaara uga tacsiyey dilka nabadoonka, bartiisa gaarkan uu ku qoray isagoo u diray tacsi. Waana ninka kaliya oo tacsi u diray nabadoonka dilkiisa oo ka tirsan dowladda Puntland. Haddaba caadi ahaan haddii Maraykanku duqayn uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya, amarka duqaynta waxaa marka hore laga saxiixaa dowladda dhexe Soomaaliya oo la ogeysiiya. Marka labaad waxaa la ogeysiiyaa cidda gacanta ku haysa goobta duqaynta laga fulinayo, si gaar haddii maamul goboleed tahay iyo hadday cid kale tahayba. Laakiin in dhaqan la duqeeyo oo diyaarad lagu duqeeyo lagu dilo wax caadiga lagama soo qaadi karo. Dowladda dhexe Soomaaliyana kama hadal, mas-uuliyadduna way taabanaysaa. Xukuumadda Danina sida muuqata hadda weli yacni laablakac iyo waxaa jira kala qaybsanaan aada u weyn oo war cad oo hadda ka soo baxa ma jiro. Laakiin caaqilka yaa dilay, see loo fududeeya dilkiisa in la duqeeyo goob aan argagixisad lagu tuhmayna oo aan lagu ogeyn in duqeyn laga fuliyo? Waa arrin kaloo cajiiba. Haddaba aynu eegna marka hore warka Puntland dhankeeda ka yimid ee ku saabsan arrintan. Taliska ciidanka waa taliska ciidanka booliiska ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey hordhac ah ee baaritaan ay sameeyeen iyo mid ay wadaanba oo duqaynta lagu dilo nabadoon Cumar Cabdulaahi aba Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo markaasi caaqiliinta Sanaa ka mid ahaa. Booliisku wuxuu sheegay in duqayntan si gaar ah ay uga dhacday aagga deegaan lagu magacaabo Jiicaanyo oo markaasi ka tirsan degmada Ceelbuux, isla markaana ee lala beegsaday gaari uu wato nabadoonka xilligaas isagoo kusii jeeday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Sargaal u hadlay booliisku waxa uu sheegay in marxuumka keligiis uu ahaa, gaarigana u saarna. Warka ah Qof inuu la saarnaana inay beenta aan la aqoon heybtiisa. Waxaan ugu tagnay, ayuu gaarigii iyo meydka marxuumka oo burbur weyn uu soo gaaray, xubno gaar ah oo markaasi isheesa lama arag oo xubnihiisu way baaba'een aba way yacni burbureen guud ahaan. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey diyaarad inay duqaysay baabuurka, isla markaana marxuumka ay la heshay gantaal, balse ma shaacin diyaaraddaas ciddi iskale. Duqayntaas oo ay arkayeen dadka deegaanka oo xoola dhaqatada waxay ahayd diyaarad lala beegsaday saddex gantaal oo ku rida nabadoon Cumar. Ee nabadoonkuna baryahan wuxuu ku sugnaa Baran, Ceelbuux iyo Boosaaso oo uu qeyb ka ahaa odayaashii dhowaan kula shiray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa kale oo intaasi ku daray in weli baarisu ay sii socoto, isla markaana natiijada ay soo saari doonaan. Dhinaca kale ee waxaa walaalka la dhasho hore u sheegay qaabka loo dilay in iyaguba ay la yaaban yihiin, welina aysan u caddayn, natiijo dhaban aysan hayn, go'aankana ay ka sugayaan dhinaca xukuumadda. Intaasi ka sokow, marka sida hadda muuqata diyaaradda fulisay waa diyaarad Imaaraadka uu leeyahay, inkastoo caddayn rasmiya aan lahayn, laakiin saadaashu sidaas ayay sheegaysaa. Qaar ka mid a taageerayaasha Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta iyo baraha bulshada labadaba ka sheegay waxay yidhahdeen nabadoonku wuxuu ahaa nin ee ka tirsan kooxda Daacish. Waa sida iyagu sheegeen weeyaan. Daacishuu ka tirsanaa ee wuxuu u waday saanad, waa siday ku dhawaaqeen. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu u fuliyo ajenda. Waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen taageerayaasha Saciid Cabdulaahi Deni in la baadigoobayo oo bartilmaameed uu ahayba nabadoonku, waa siday ku qoreen baraha bulshada. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inuu jiro yacni tuhun iyo kala qaybsanaan aada u weyn oo ah kooxda Dani inay isku haystaan, inkastoo guddoomiyuhu uu ka xeeladeystay sheegayna warkaas inuusan caddayn u hayn. Waxa uu yidhi mid ka mid a taageerayaasha Saciid Cabdulaahi Deni, nabadoonku wuxuu ahaa Abuu ku shaqay jiray qaab suuq madow, wuxuu u soo gudbi jiray maleeshiyaadkooda, wuxuu u dhoofi jiray macdanta, waxa uu u keeni jiray saadka. Doon huba ayaa hadda ka hor waxaa looga qabtay Puntland oo aan idhahda Somaliland, 300 oo tuute ayaa hadda ka hor looga qabtay Boosaaso. 2 toddobaad ka hor wuxuu tegay Yemen. Odayaasha suldaanku uu hogaaminayay sababta u soo raacay waxay ahayd in tuutahaas Boosaaso ku xayiran laga sii daayo, ayuu leeyahay isagoo markaasi muuqani. Yani wuxuu sidoo kale sheegay ninkii dhowaan lagu dilay Hargeysa oo qolkiisa lagu dilay oo lagu magacaabo, ninka waxaa lagu magacaabaa Caadib Axmed Caadiba ayaa lagu magacaabaa, inay xiriir lahaayeen, wada shaqayn lahaayeen. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a taageerayaasha Saciid Cabdulaahi Deni. Ma aha war xukuumadda ka soo baxay, mana ahna war dowladda ka yimid, laakiin waa mid ka mid a taageerayaasha Saciid Deni oo warkaas ku qoray baraha bulshada. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa kala qaybsanaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq waxau yidhi Allah ha u naxariisto nabadoon Cabdulaahi Cumar Aba Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi oo lagu dilay duqayn gaar ah ee baaritaan ayaa socda, waanan ka faalloo doonaa baaritaankaas, ayuu leh. Waxyaabaha marka mugdiga dhaliyey ee qabaa'il dhan nin mas-uulka ah oo nabadoon u ah in la duqeeyo oo la dilo wax caadiga laga soo qaado waa arrin aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo wararka hadda soo baxay. Meesha lagu dilay oo dhinaca Puntland hadda ay gacanta ku hayso Ceelbuux iyo Baran inta udhexaysana waxay sidoo kale muujinaysaa aaggaas inuusan ahayn aag argagixiso. Haddii nabadoonkan lagu dili lahaa Caalmiskaad waxay ahaaled wax yacni la dhihi kara markaas warkaasi waa loo qaateen. Waxaan wararkeeni saakan ku sheegnay in nabadoonku uu lahaa shirkad aba kambani gaar ah oo macdanta dhoofiya, baaritaanna sameeya buuraha Caalmadow ee gobolka ee Sanaag. Sidoo kale in loo soo bandhigay sheer inuu ka bixiyo kambanigaas, laakiin ay u suurageli weysay. Dabcan Imaaraadka uu doonayey in isagu uu la wareego guud ahaan qandaraasyada ku saabsan baarista macdanta iyo dhoofinta macdanta oo shirkado Abu Dhabi laga leeyahay ay joogaan Boosaaso, qorshahooduna uu yahay dhammaan ciddii marka hore gacanta ku haysay meelaha la baarayo in lagu wareejiyo xukuumadda Dani, xukuumadduna ay kusii wareejiso kambaniyaasha laga leeyahay Imaaraadka. In arrintaasi loo dilo waa suurtagal. Dhowaana sidoo kale isaga iyo laba suldaan oo kale waxay ka hor yimaadeen qorshihii uu Dani usoo bandhigay ku saabsanaa saxiixa macdanta, dabcan uu yahay jaangooyayaasha gobolka Sanaag dhaqanka qabaa'ilka. Taasina waxay iyada sidoo kale bixinaysaa tuhunka ah isbeddel inuu jiro oo ku saabsan arrintaas, mana cadda natiijadu siday noqon doonto iyo arrintaas meesha ku biyo shuba doonto. Almuhiim, wararkaas waa kuwo waaweyn marka la qiimeeyo dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya.
In nabadoon la duqeeyo, la dilo, haddana dowladdii dhexe Soomaaliyana aysan ka hadal ee mas-uuliyadda dalkan haysatana waa arrin kale oo muujinaysa in xukuumadda danina aysan bixin wax faahfaahina oo la qaado kara. Haddana waa arrin kale uguba. Cidda sheegata mas-uuliyadda dilkaas waan eegi doonaa, haddii laga aamusana warbaahintu kama aamusi doonto. Waa hagaag. Ceeldheer ayaan eegaynaa, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa ku sugan saraakiil ee isagu uu hogaaminayey, waxaana halkaas ay tahay goobtii dhowaan lagula dagaalama kooxda argagixisada. Taliye Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa warbaahinta siiyey warkan kadib markii uu tegey goobihii dhowaan lagu xasuuqay kooxda nabadiidka ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen, sooma? Dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan, bilaash buu uga baxay? Dhiigga daljiryaasha Soomaaliyeed buu uga baxay.
1, 2, 3.
Dhiiggii uu uga baxay eed halkaa ku imaateen, eed ku joogtaan, ee xerada lagu soo weeraray eed ku soo ceshateen, eed ku joogtaan, wuu idinku jiraa, ma maqna dhiiggii. Guul ama geeri, guul ama geeri. Inta hadhay cid kaloo sugaysa male, inagayna sugaysaa. Horeyna waad u baabiiseen, horeyna waad uga guulaysan jirteen, horeyna waad u leyn jirteen. Haddana si go'aan loo niyad cusub inaad qaadataan. Waad ogtihiin walaaladiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo mooraalkiisuna uu soo noqday, guushiina way soo noqotay. Maalmo hadday wax yar si noqdaan, maalmo kaley fiicnaadaan. Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen, sooma? Dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan, bilaash buu uga baxay? Dhiigga daljiryaasha Soomaaliyeed buu uga baxay.
1, 2, 3.
Dhiiggii uu uga baxay eed halkaa ku imaateen, eed ku joogtaan, ee xerada lagu soo weeraray eed ku soo ceshateen, eed ku joogtaan, wuu idinku jiraa, ma maqna dhiiggii. Waxaa la rabaa marka haddana inta hadhay cid kaloo sugaysa male, inagayna sugaysaa. Ma qof meel kale ka yimaada intuu inoo imaado caawa wax inoo qabanaya? Waa maya. Hadduu xataa inoo yimaado AUSSOM iyo dowlado kaloo badan oo waxaa jira naga nixi kara oo noo imaan kara, laakiin ma kula joogayaa mar walba halkan? Ma dhulkiisiiba? Halkan aday ku huran tahay, xaaskaagay huran tahay, waalidkaabay huran tahay, hooyooyinkeen iyo aabbaheen iyo ehelkeennay huran tahay. Hadday saa tahay marka maxaa la rabaa? In go'aan la qaato, go'aankaasuna uu yahay guul ama geeri, guul ama geeri. Ninkii waddankan ka tagay iska tagee meelo kala aada, ama saxaruu ku dhintaa ama bad buu ku dhintaa. Kii ka baxana muxuu ku nool yahay? Waddan uusan lahayn oo uu ajnabi ku yahay mar walba. Waa dareen ku joog. Goormaa baasboor layga qaadan, goormaa sharci layga qaadan, goormaa ilmo layga qaadan, goormaa shaqo layga eri, intaasuu ku taagan yahay. Laakiin maanta ma tihidin. Nimcada aan ku jirno waxaa fahmi kara qofka jooga dalkiisa iyo dadkiisa dhex jooga ku shaqaynaya. Waxaa idinkula dardaarmayaa, shaqada aad haysaan waa shaqo aada u qiimo badan. Shaqadaad qaranka u haysaan waa shaqo qiimo badan, laakiin in la fahmaa loo baahan yahay. Halkaas maanta ciidanka jooga ee ku samraya ee jooga, haddaad daqiiqad walba Ilaahay agtiisa ajir xisaabsataan, jannada orodka wala'aan baad ku gelaysaan. Laakiin waa in lagu daro salaadiisana la tukado, wixii wanaagana la sameeyo.
1, 2, 3.
Waa hagaag. Muuqaalkaas aad daawateen waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay tahay goobihii dhowaan lagu baacsada kooxda argagixisada, xasuuqa ba'ana loogu geystay, iyadoo qorshuhu ahaa in ay la wareegaan degmada Ceeldheer ee gobolka Shabeellada, waa gobolka Galgaduud, balse aysan u suuro gelin marka la qiimeeyo ee wararka haatan soo baxay. Waa hagaag. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu dilay horjoogo labaadi goobaya muddo, kaasoo la sheegay isaga iyo ilaaladiisaba in ciidanku ay ku heleen isla Shabeellada Hoose, halkaasina ay ku dileen.
Waxaana wararka ka soo baxaya ay xaqiijinayaan in howlgal qorshaysan ciidanka AUSSOM, waa ciidanka xoogga iyo kuwa AUSSOM, ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Buulamareer oo ka tirsan Shabeellada Hoose, laguna beegsaday horjoogahaas iyo maleeshiyaadkiisa. War ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay ee beeraha Beynax lagu magacaabo oo hoos yimaada Buulamareer, isla markaana ee uu dhacay sidii loo qorsheeyey, iyadoo khasaare culus lagu gaarsiiyey argagixisada ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la xaqiijiyey inay dileen laba horjooge oo ka tirsan kooxdan iyo ilaaladooda, kuwaasoo ku sugnaa aagga howlgalku ka dhacay ee Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay qalab muhiim ah oo ay adeegsadaan kooxdan, kuwaas oo ay ku jiraan kaamirooyin, qalab kale oo loo adeegsado sahanka. Howlgalkan ayaa lagu dilay laba horjooge oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ilaaladooda, iyadoo markaasi gacanta lagu dhigay agab isugu jira kaamirooyin, ee doorbinno iyo sidoo kale qalab sahmin ah oo lagu sheegay inuu ahaa qalab si gaar ah ay u doonayeen argagixisadu inay ku fuliyaan arbushaad iyo sidoo kale qorshaha ay ku doonayaan inay uga hortagaan ciidanka dowladda. Haddaba howlgalkan oo lagu dilo labadaasi horjooge oo lagu kala magacaabo Qadaab iyo sidoo kale horjooge ku-xigeen lagu magacaabo Maryan Gubey ilaa, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in door muuqda ay ku lahaayeen dhibaatooyinka ay ka geysan jireen gudaha dalka iyo dhagaraha cadowga oo lagu sheegay in laga hortagay. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.